Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta oo ahayd Khamiis, Agost 15, 2024-ka. Qodobada xiisaha leh caawa halkan idinka soo gudbinayna waxaa ka mid ah: madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxa uu sheegay si loo guulaysto shaqada horumarineed in ciidamada difaaca qaranku ay door muhiima ku leeyihiin. Sidoo kale warbixinteenna waxaad ku daawan doontaan weli waxaa halkii kasii socda dhulballaadhsiga iyo deegaameynta cusub ay wadaan deegaankaasi Canfarta. Intaasi, akhyaaray, waa qodobada caawa wararkeena aan idinka hayo. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Si loo guulaysto shaqada horumarineed, doorka ciidanka difaacu waa muhiim, ayuu yihi madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxa uu sheegay in doorka ciidamada difaacu ay muhiim u tahay howlaha horumarineed ee ka socda deegaanka Soomaalida. Waxaana madaxweynaha uu garoonka diyaarada ee magaalada Goday kusoo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka, Marshal Birhanu Jula, iyo saraakiisha guud ee ciidankaas. Waxaa kaloo ay booqdeen madaxweynaha iyo sidoo kale taliyaha sare ee ciidamada qaranka, taliyaha guud ee ciidamada dalka, mashruuca biyogelinta ee magaalada Goday iyo howlaha horumarineed ee ka socda magaalada Goday. Waxa ay sidoo kale sheegeen in howlaha horumarineed ee ka socda deegaanka ay yihiin kuwa amnigoodu aada u fiican yahay, islamarkaasina waxa uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwa naftooda u huray, islamarkaasina isku day kasta oo ay isku daydo Al-Shabaab ay garwaaqsadeen inay ka difaacaan oo ay jebiyeen ciidamada difaaca qaranku. Waxa uu sheegay inay geesiyaasha ciidamada difaaca qaranku ay yihiin kuwa naftooda u huray, islamarkaasina suurtogeliya in horumarka deegaanku ka hana qaado. Xogtan keenle ciidamada difaaca ayaa waxay sheegaysaa in shacabka deegaanka Soomaalidu iyo ciidamadu ay isku yihiin hal qoys. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxaa si diiran oo ballaadhan loogu soo dhoweeyey qaybo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Ceelweyne iyo sidoo kale Dhanaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa wafdigiisu maanta gaadhay oo uu gaadhay degmadaasi Ceelweyne ee gobolkaasi Nogoob, waxaana si diiran u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmadaasi Ceelweyne. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ayaa waxa uu soo indhaindheeyey mashaariicaha horumarineed ee sida ay ka mid tahay biyo xidheenka degmadaasi Ceelweyne oo lagu soo gunaanaday oo hadda gunaanad maraya, islamarkaasina kusoo beegmay xilli roobaadkii oo biyuhu si ay biyuhu u galaan, dhismaha kuliyadda xirfadaha iyo farsamada gacanta Ceelweyn oo maraysa heer gabagabaha iyo sidoo kale mashaariico kale horumarineed. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida sidoo kale waxa uu kulan ballaadhan la qaatay shacabweynaha deegaanka shacabweynaha. Sidoo kale wafdiga hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waxa uu kulan ballaadhan la qaatay odayaasha waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi Ceelweyne. Odayaasha oo bilowgii kulankaba uga mahadnaqay ballanqaadkii xukuumadda, gaar ahaan uu madaxweynuhu u sameeyey socdaalkiisii koowaad ee ku yimid degmadaasi, dhammaantood hirgeliya, ayaa dhanka kalena la wadaagay tabashooyinka horumarineed ee ay qabaan bulshadaasi. Madaxweynaha ayaa sheegay in baahiyaha asaasiga ay soo jeediyeen qaarkood ay xukuumaddu wax ka qaban doonto sanadka, halka kuwa kalena mustaqbal dhow la eegi doono. Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalidu ayaa waxaa intuu socdaalkiisa ku jiray ku guda jiray si ballaadhan loogu soo dhoweynayay oo ay shacabku ay si diiran ugu soo dhoweynayeen degmooyinkaasi uu soo maray. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, waxaa maanta sida laga warqabo magaalada Diridhabe soo gaadhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka, Mudane Tamasgan Turuune. Waxa uuna sheegay oo uu ka qeyb galay kulan ballaadhan oo iskugu yimaadeen wasaaradda caafimaadku ay soo qabanqaabisay oo looga hadlaya sidii loo yareyn lahaa dooxista.
Carruurta, islamarkaasina loo hagaajiyay mustaqbalka dalka. Doodan ku saabsaneed heshiiska ballanqaadka Sekota iyo hirgelinta istaraatiijiyadda wejiga ballaadhinta maabka nidaamka cuntada iyo cunnadaba iyo hirgelinta caymiska caafimaadka bulshada iyo qorshayaasha mustaqbalka ayaa lagu qabtay magaalada Diridhabe, halkudhigna looga dhigay "Caafimaadka muwaadiniintu si loo horumariyo waxay muhiim u tahay dalka." Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Temesgen Tiruneh oo doodaasi hogaaminaya ayaa sheegay in 2.2 milyan oo caruur ay da-doodu ka yar tahay 2 sano ay yihiin kuwaha miisaankoodu hooseeyo. Waxa ay tilmaameen in ay ka hortagaan gowraca carruurta necab rajada dalka ay tahay jiil iyo dhismo qaran, dowladduna ay si taxadar looga shaqaynayso. Xukuumaddu waxay sheegtay inay ku howlan tahay sidii miisaaniyadda loo meel marin lahaa ujeedooyinka laga lahaa ballanqaadkii Sokota, islamarkaasina loo dhaqangelin lahaa ayaa uu sheegay in la joojiyo ayaa uu sheegay caruurtaasi cunno yarida ay ku dhacayso. Waxaa la sheegay in 8dii sane ee laga joogo markii bilowday ballanqaadka Sekota qorshuhu u ahaa in la helo cunto isku dheeli tiran. Kale sida uu sheegay wasiirka beeraha Girma Amete ayaa sheegay inay kaalin mugna ka ciyaari doonaan fulinta ballanqaadkii Sokota iyo xaqiijinta madax bannaanida cuntada. Waxa ay sheegtay oo ay ka shaqayn doonaan sidii loo xaqiijin lahaa madax bannaanida cuntada, iyagoo dhanka beeraha ka taageeraya siyaasadda iyo dib u habeynta hanaanka. Wasiirka caafimaadka Dr Mekdes Daba ayaa xustay in 39% da-doodu ay ka yartahay 5 sano cuntada, iyadoo 11 boqolkiina kuwa miisaankooda hooseeya uu dhaco laba jibaar. Waxa ay sheegeen inay weydiisan doonaan wada shaqayn weyn oo ay la xidhiidhi doonaan, islamarkaasina ay rabaan inay khibrad wadaag sameeyaan. Waxaa la sheegay in 8dii sane ee lasoo dhaafay ballanqaadkii Sokota uu qorshuhu si habsamila u socda, islamarkaasina kulankan uu yahay mid lagu dardargelinayo sidii loo heli lahaa cunto isku dheeli tiran, gaar ahaan carruurta da-doodu ka yartahay 2 sano iyo miisaankooduna u dhiman yahay. Qorshaha iyo sidoo kale rajaduna ay tahay 2022-ka in la helo waa heshiiska la doonayo in dalka laga saaro gebi ahaanba. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayda caawaalkan idinka soo gudbinaya. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.